Danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Maman Sidikou, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gegada diyuuradaha magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaaladii ugu dambeeyey ee Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo guulihii laga gaaray iyo dadaalka ay wadaan sannadda 2015-ka, howlaha u qorshaysan in laga midho dhaliyo.
We had last month in Kampala, Uganda, we met with our partners, particularly the federal government of Somalia and the United Nations Assistance Mission in Somalia also.
Dhowaan waxaanu kulan ku yeelanay magaalada Kambaala ee xarunta dalka Uganda, kulankaasi oo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin isugu jirta Soomaali, xubno ka socday xafiiska Midowga Afrika iyo xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxyaabaha ugu badan oo aanu diiradda saarnayna waxaa ka mid ahaa sidii loo heli lahaa wadiiqooyin sahlaya ogaanshaha waxyaabaha ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, meelaha ay tahay in laga taageero si looga miridhaliyo yoolka la hiigsanayo ee sannadda 2016-ka. Halkana waxaan ku soo bandhigayaa qodobada aanu qorshaynayno in diiradda la saaro sanadkan gudihiisa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aanu kulankeennan ku lafagurnayna waxaa ka mid ahaa in la sii wado dadaalada dhinacyada siyaasadda oo lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya in laga miridhaliyo horumarka dhinaca siyaasadda, iyadoo laga wada qaybgalayo hanaanka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya dhammaan cid kasta oo qusaysa. AMISOM waxa ay taageeraysaa dadaalada horumarineed ee ajandayaasha dhanka siyaasadda ay hormuudka ka tahay dowladda Soomaaliya iyo sidii loo gaari lahaa hiigsiga sannadda 2016-ka, dhammaan wadiiqooyinka ku salaysan heer goboleed iyo heer qaran intuba, diyaargarowga loogu jiro doorashooyinka iyo dhismaha guddiyada doorashooyinka qaran ee 2016-ka loo diyaargaroobayo. Ka AMISOM ahaan waxaanu taageeraynaa sidii ammaanka loo xaqiijin lahaa, islamar ahaantana loogu guulaysan lahaa howlaha na hor yaala.
At both federal and regional levels.
Danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dadaalada dhinaca dib u heshiisiinta iyo ahamiyadda ay u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed.
Will support dialogue and reconciliation events, which means
Sidoo kale dadaalada aanu taageerayno waxaa ka mid ah howlaha dib u heshiisiinta ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Dib u heshiisiintu waa muhiim, waxaana diiradda aanu saaraynaa sidii looga midho dhalin lahaa wadaxaajoodyada iyo howlaha dib u heshiisiinta u dhexeeya shacabka Soomaaliyeed, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay iyagu hormuud ka noqon doonaan in aayahooda ay ka tashadaan. Ka AMISOM ahaan waxaanu taageeraynaa dhinac kastoo ay naga qusayso, haba ugu weynaatay arrimaha dhinaca ammaanka xaqiijintooda. Midowga Afrika ayaa taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo waxyaabaha laga xusuustana ka mid ah howlgallada kala duwan oo gobolada dalka Soomaaliya ay ka wadaan ciidamada AMISOM oo kaabaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.